Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada meel kastoo dunida calag joogtaan. Waxaan leeyahay kula wanaagsan mar labaad iyo muuqaal qurux badan, maasha Allah. Halkaan idinku soo gudbin doono muuqaal kaloo cusub. Ee muuqaalkan haddaad aragtaan dharkan xidhan baa garoonkan kii hore maaha ku kale. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sataablan kasoo aragteen waxa weeyaan lamaano Soomaaliyeed runaantii oo in badan YouTube-ka lagu hadlayay, in badan YouTube-ka yaalay inay kala tageen. Adigu haa, inay kala tageen, haa, waa inay kala tageen, haa, inay kala fogaadeen, inay isfureen, may ma caddayn karna inay isfureen, soo maa? Waxa weeyaan lamaano Soomaaliyeed waa Rashka Boy iyo Xafsa oo ugu dambeyn Xafsa oo social media ku jirta ama YouTube ku jirta ugu dambeyn la helay ama la arkay, yani iyadoo YouTube kusoo noqotay oo keligeeda inan kala kasoo baal muuqanaysa. Runaantii bal muuqaal yaroo kooban ay soo duubeen channelkeeda waxaa la Queen Xafsa Official. Subscribe soo saara, ku biira walaasheena ama dumaashadeennii hore ama egas dumaashi ama hadeerba dumaashi mujaxita ma garanayde tama caddayn karana kala tagin kala Rashka Boy, soo ma? Aad iyo aad, maasha Allah. Bal ku biira oo subscribe iyadana soo saara channelkeeda. Iyadana waa tan iyadoo hadlaysa, yacni channel furato, channelka dadka soo dhaweynaysa. Muuqaalo badan kuma jiraan TikTok iyo xaysiisa ku jiray, hal muuqaalo soo dhaweyna, soo maad garan. Bal soo ku soo eega oo ku soo eega oo kusoo biira saaxiibayaal oo ila soo arkana bal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo channelkeena cusub oo magaciisa uu yahay Yaana iska leh.
Kusoo dhawaada Queen Xafsa. Wax badan aan dhahdeen aniga iyo adiga wax badanaa dhahdeen, maxaa la YouTube furo, YouTube-kan, YouTube-kan. Haddii hadda waana kanaha.
Ay Xabso YouTube ay furatay. Dhammaan asxaabta meel kastoo aad joogtiin, horta aniga Xabso maba idinkaaga warmaa, waa taqaaniin soo maha? Balse maanta waxay haysataa YouTube iyada keligeeda u qaas eh oo la dhaho Xabso Queen Xabso.
Aad kala soo xiriiri kartiin. Queen Xafsa.
Okay, waxaan leenahay Xabso mar labaad iyo mar saddexaad, inkastoo YouTube aad ku jirtay, haddana kusoo dhawow YouTube-kaaga.
Channelka adiga goonida urta kusoo dhawow dheh.
Ha, haddii mar horan kaa keli weynay fure.
Sax waay.
Maadaama aa maanta furatay, anigoo ku faraxsanahay, alxamdulilah.
Miya walaahi. Sidoo kale dad badan waxay dhahaan Xabs meel lagala xiriiri mala because IG way badan yihiin, maxaa la TikTok mataqaanid. Insha Allah kana la iskaga soo xiriiri doonaa.
Haa, maxaa yeelay YouTube-kan maanta maadaama uu cusub yahay, Xabso yariisayna ee tahay, so waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waa ku faraxsanahay inaad soo dhawaatid YouTube-kaaga, aad kusoo dhawaatid qof sida asaga oo kale ah, channel adiga aan leedahay Keligaa oo magacaaga uu qaas u yahay.
Aad kasoo jeesato.
Waan ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddex kusoo dhawaad. Asxaabtana waxaa ka codsanaynaa inaad soo dhaweysin Xabsahay YouTube.
Subscribe-ka nagala ilaawinayaa.
Ha, okay, maxaad doonaysaa marka YouTube-ka inaad noo soo dhigtid?
Waxyaabo badan, nolosha xitaa noloshiida khaaskaalis ma, laakiin waxyaabo badan aan soo dhiganaya insha Allah. Qofkan lagama weyn doono wejigeeda.
Soo maha?
Dad badana lasoo qaban doonaa insha Allah.
Sharciyeesta Kaamirada igu dhacdano asxaabta lagama waan doono dil lahay.
Insha Allah.
Waxyaabo fara badan, challenge, riwaayado qosol gelin doono, jacayl, naceeb, Daadis, vlog, dhammaan waan wada sugaynaa.
Vlogyadii. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Amaa ka horidaa ood ka caajistaa Xabsi YouTube-ka?
May Taas mid keliya samayn doonin waayo.
Aragtay ma filaya saaxiibayaal. Waxa weeyaan Queen Xafsa Official channel cusub ay furatay walaasheen. Kama hadal programkii social media ku jiray ama YouTube ku jiray iyadii ama iyadii youtuberkii hore ee Rashka Boy kala tageen runtii, laakiin waa markii koowaad oo ah inay kasoo muuqato social media ama YouTube inay soo fadhiisato oo nala wadaagto muuqaal. Waxaan ku tilmaami karaynaa in kala fogaanshaha Rashka Boy Xafsa uu sii yani uu sii badanaya, yani uu xoog usii kala fogaadeen because ayadoo channel furatay aanu kasoo garab muuqanin, aanu YouTube-kiisana ugu share garaynin, meelo kale soo dhigin aan runaanta arag. Isaguna soo u sheegay, hore u sheegay inay khilaaf ka dhexeeyo oo ay yaraha oo problem family jiro, kaasna wax iska jira weeye. Laakiin qofka dumar hadduu maarmay, waxaad ka dareemi kartaa social media inuu madax banaanaday runaantii. Hore waxaa laynugula wadaagay inay dhooftay oo halkan bidi kusoo gudbiyey process iyo waxyaaba saas ay ku tagtay, balse laakiin ugu dambeyn waa la arkay muuqaalkeeda, kamana hadal mowduucaas. Si kastaba ha noqoto saaxiibayaal, Rashka Boy iyo Xafsa horta haddii kala tageen, Ilahay dhulka wuxuu bilaadhay labada qof ay isfahmaya inay kala tagaan, yacni inay ku kala libdhaan oo bariya galbeed, waqooyi iyo koonfur, meel aad iyo aad inay ku kala libdhaan. Balse laakiin haddii ay isku dhacsiina, isku soo dhawaanshahooda Ilahay baan uga baranayna. Wax kale minuu qaban karana maya, soo maaha? Laakiin waxaan ku faraxsanay dumaashadeen oo ah dadkan aad u taageeri jiray. Runtii been ma idin sheegayo, youtuberska Soomaaliya maanta lamaanayaasha ee ku jirto Adna iyo Saxaaf ku jiro, Shaadi Sharaf iyo Cabdifatax Yare uu ku jiro, Actriisha Baadiyo iyo Nuurudiin Kaal. Runtii waxaan ku tilmaami karaa maanta inay youtuberada ugu daawashada badan Soomaalida. Wallaahi billahi tallahi, wax youtuber la yidhaahdo oo lamaano oo jiray waqtigan daawan jiray inaan jirin. Hal youtuber oo lamaano oo jiray muu jirin.
2018, 17 ilaa iyo 19 intii udhexaysay bay runaantii waxay ahayn dadkii laga bartay lamaananimada YouTube, dadkii ugu horreeyay Soomaalida laga bartay waxaan reer Nairobi. Taariikhdan dib baa loo raaci doonaa. Qofka biniaadamka intuu yahay ma dhaafiyo mana faanfaaniyo runaantii. Markaa dad badan role model u ahaa bayaan runaantii. Hore saan u sheegay ama halkan lagu shaaciyey, waa kuwii hore ugu guuleystay koobka uu qabanay walaalkeen Asad Xaaji ama youtuber Soomaaliyeed oo hore bulshada ugu soo bandhigay. Taana wada guda markhaati waa ka hadan. Haddaba dadka saasoo kale ahaa dantun baa kala geysay, soo maaha? Hore waxaa Soomaalida ugu mahmahan jirtay, maxaa walba gacalis waay, dantun baa kala geysay. Miyaad horta mahmahadi aad iyo aad. Markaa dantun baa kala geysay, ama way isfahmi waayeen, way kala dukeen, ama way yacni dee waqtigii Ilaah ugu talagalay waa dhamaaday runaantii. Laakiin kuma tilmaami karano in ahayn lamaano YouTube ku midoobay inay ku shaqaystaan. Dee ma ku tilmaami karaan ha wada shaqaysan siduu isaguba sheegee, laakiin waqtigan YouTube soo geli jireen Soomaalidu may fahansanin YouTube in lamaano inuu ku qarxayo, YouTube lamaano inuu ku qurux badnaaday, waxaa may fahansaninba Soomaalidu. 2017 iyo ID yaa yaqaaniba intii hore garanaysa channel hore oo Rushka buu ahaan jiray, ilaa 70,000 lagaga xidhay ayaa jiray oo ay soo wada geli jireen. Horena waxaan sheegay inay cameraman lahaan jireen la odhan jiray, waxaa la odhan jiray Jaamac bin Jaamac, oo hadeer leh YouTube aad weyn oo dhowr boqol oo kun maraya oo la hado Galbaad Entertainment, wax saas la dhahdo maranaya. Marka dadka intaasoo dhan role model ku ahaan jira, maanta dadka horta aan ku faraxsan maaha kala tugooda, dad aan ku faraxsanay soo bandhigidda xumaantoodana ma aha, ee waa dad ii ahaan jiray yacni inaan daawado oo quruxda qoysaska Soomaaliyeed ahaa, laakiin danta baa kala geysay. Maasha Allah, alxamdulilah baan leeyahay. Haddii walaasheena mar labaad la arko social media lagu arkay, kusoo dhow baan ku leeyahay adoo kalinima single mother baan ku tilmaami karnaa mise adigu Allahu aclam. Adigu horta soo dhow baan ku leeyahay walaal, waxaa doontaba ah oo aad iyo aad maasha Allah. Muuqaalka yar gaaban jeclaysan inaad la wadaago, saa usii dheerayn. Runaantii waxaad ka raaligelina muuqaalkan haddana aad u dheerayn, muuqaalada dhaadheer halkaan soo gelin jira aad barateen. Aad iyo aad baad mahadsanteen. Muuqaalka intaan ku kulmi doono waan idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.